Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbootoo kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan.
Hareer kalamaanow su'aal. Waa su'aal da'weyne dalkayaa iskale.
Alla ilahe su'aashan waa maqli jira welina jawaabtiyaan raadiyow haayaa.
Kii dhagax ku daadshaale jidadkana xirxirtaale.
Wareesu sidaa u qaada maahane waatan. Midkii digay aqoonto dadku ka aflaxaano daawaca tacliintaale.
Intaan soo noolay weligay tacliin dhaawaca ma arag.
Warnimaya ma taqaaniine dalkan dawladdaa leh.
War dalkan waxaa iska leh dadka canshuurta bixiya.
War dalkan dadkii iska lahaay waa joogaana yaa u sheegaya inay leeyihiin.
Horaan waxaa loo yidhi rootinimo cunoogiska seenin hortiisiyaa yaalaa.
War waxa aad keenteenna su'aal maaha, waxa aad uga jawaabteenna jawaaba maahane. Dalkan da'yartaa leh adinkuna duqowshaatiin wakhtigiinna waa gabaabsi hordaha naga taga.
War maylaray 20 jir anti taaka boodo tala ka boode waa la eray. Dogooshinka dalkaad andiidi de'yartaad sidii walaagi de'yar halayta dogooshinka suu bii jireena anta anta daamiyo hayta dalkun.
Warnimayow dadkii hore in dalka uu ka degilaayahay oo markii ay shaqadoodii dhammaysteen idaacadaha Facebookada soo taagan yihiin madaxweyne Farmaajo sheegay.
War waa waalan tahay madaxweynuhu wuxuu sheegay waa siyaasiyiintii hore markay shaqooyinkoodii dhammaysteen aan nasasho oggolayn oo shaqadoona 30 haddii looga yeelana kubanaani bannaanka taagantaha baagamuuntahay oo dawladda lugaha ku dhegaysa.
War saas maan madaxweynaha wuxuu kale uu yidhi waxaan ku guulaysanay in baarlamaanka iyo xukuumadda ay wada shaqeeyaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay wada shaqeeyaan, annagoo ah hay'ado kale madax bannaan.
Oo kaale waran ii gaashaankii la sheegaayay maas ka wadayne.
War wuxuu kaloo madaxweynuhu yidhi waxaa caqabad nagu ah dawladaha dariska oo hadday ku jeclaan waayaan maamul goboleedyada kuu soo dhex maraya.
Oo dawladaha dariskaasoo Kenya ka mid maaha, annaguba ma jeclina siday noo jeclaanaysaa.
Warnimiyow lankoo hata ka hormeeree walaagi shaqa aho guriga kabatan shileedee gobade. Loodin ani hadaajee waari. Hooba hareeyon ani maale. Badarkana ani kariyee waari. Loodiyaha hareey badarkiya dabsaaradi. Wasinki dherigi ha karkari. Ya maylare iyaalku hunduru ani loodung niing maal. Dherigiya eretaha kihiridi. Wasinki oo usukoysaadi maal usis araayi. Ya dherigi oo kuleel ee eretahanka deeda hireed.
Shileedeeya shibleyhaadee.
dhindhaaran
War madaxweynuhu waxaa kaleeto uu yidhi caqabadaha dawladda haysta dawladaha khaliijka ka mid ah.
Aryaada wuxuu yidhi iyo wuxuu yidhi waxay tiri inyi iska dhaaftiin war badanu wax tari maaya waxqabadaa la rabaahe. How inaan laahaynin howshiyo leeshandaadayo waa huba inaan laahaynin howshiyo leeshandaadayo waa huba.
War Puntland maanta waxaa la doortay guddoomiye cusub oo baarlamaan. Ninkii dhoobo gareen ahaana waa tuu lahaa cid aan aniga ahayn saxaafadda kuma sheegi karto guddoomiye baarlamaan. Hadda guddoomiye kalena maanta waa doorteene xaggee la marsiinayaa?
War annaga guddoomiyaha la doortay aan soo dhowaynaynaa sababtoo ah nin abwaana weeye.
Hadhawaaw guddoomiyow hadhawaaw.
War qoladaan duqiyay direen, qolada kaleedna doqoday direen, duqooshinkii intee loo wadaa? Duqooshankii intee loo wadaa?
War guddoomiyahani waa guddoomiye baariyo madaxda ka sarraysa ka dambeeya baa la yidhi.
Ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa. Ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa.
Laba isjecel wax iskugu dar ay ka isdili doonee.
War guddoomiyamadee Mursal Jigjiguu tagay, nabadii nololna waa ku kalsoon tahay. War madii Mursal war kama hayside, wuxuu yidhi doorashada way dhacaysaa, madaxweynahana 4 sano oo keliya ayuu leeyahay.
Aryaada maanta war ma haysiine, Dhiwaataana soo booqatay.
Wixii ku dhibaateeya waa la dhibaateeya.
Dhibaata ma fiicnee, naga dhaafa.
Aryaada, dhibaato lama dhaafi kareena dhegaysta. Agaasimiyahoon kaybal oo Hargeysa ka yimid waana dhex rorgaa.
Yaa ilig naxaanoo keenay.
War Muuse Handaraab muu ka soo qaxay?
War keligiis maaha waxa soo qaxay, waxaa la socda Cabdishakuur Dayib iyo Axmed Cabdi Siciid.
Aryaadhaha, warkaa naga dhex gelina, waxay ka mid ahaayeen wariyayaashi jidka ku soo jiray oo la sheegaaya.
Weriyaashuba soo barmuudeeyeen.
War nimayaw, dhimintan dhibaato man yara dul yaryah ka dhowaaya gebelka.
War Xamarna fadhuuma yaal haddii kaasi ku soo dhoweeyey.
War dad kula jooga lama xantee, wixiinu xoog miya?
Dul yar dulmi kama dhammaado, duduna ciid kama dhammaate.
War Faysal Cali Waraa wuxuu yidhi Somaliland hal qof ma joogo, Muuse Handaraab ah Handaraabi.
War war ma haysiine, guddoomiye xisbiga Wadani maanta wuxuu yidhi haddii aanu madaxweynuhu xal keenaynin isagaa mucaaridee Muuseland ha samaysto.
War adeerow, maxaad wallaweynta u dhex keentay laanteenna?
Laanweyn ma buuraw beengaa ogaade ilintay barooshe biixaan dareeshe.
War waxaa la yidhi inay uunka dhacaan labadii ku dhammaysto isku dhaarsata jeer, haddii uu middharbaaxyo dadka dhiiri bareera ugu jiida dhafoorka, iyagoon dhuganaynin taladii ka dhaxaysiya wax inaanay isdhaamin, yaa midkii dhakanaa dhibka looga cabtaa. Sida qaar u dhahaan iyo dhaajintiisa jacaylkuna sidaa wa u dhow yihiin.
Omos iyo abaar iyo dhib iyo afa lagu raago, gacal kala irdhoobiyo colalees umala dooxo, dhaqankii awoowe iyo hiddoh laga awaareeyo, dawladnimo la kala ooto iyo qaran awood beela, isticmaar la kaalmeeyo iyo cadow la aalaysto, argagixisa soo dhuumatiyo qaraxyo ugaama, boqolaal la aaso oo mar qura iilka lagu daadsho, in loo ooyo mooye dadan cidi u soo aarin, gabannadoo agoontooba iyo dumar asay qaada, imtixaanadan soo marroo lama iloobaana, hadal kuma idlayn karay iyo eraya maansoodi, kumanaan alhuumoo ka badan inaqyadan sheegay, haddii aan aqoon loo nahon cibar ogaanayno waxa keenay alweynidii ee bacaasiga istikfaarta Soomaaliya iyo ubtiisi qodani.
War imtixaan haddii lagaa maqlo Goodax baraha lagu laabtuuliya, naga daa imtixaan.
Alla wiilkan barooranaya muxuu jab soo maray?
Aryaada, beriga Ilaahay geeliyow dallaala khayr qabtuu soo dejiyaa la yidhi, lamadoo beriyoo dhimanna sidaasow ahaa doonahaa la sheegow haayo.
War haddii geel qalowgii la joojiyey, arigiyaa gacan galay.
Kalluunna waa loo yaabaa.
War waxaad sheegaysaan cidina ma fahmine, geelii la qali maayo miyaa macnuhu?
Lo'una kuuma noolaa la yidhi.
War may dheega jiray daafta dubediha galay lankii dooro gabow dareemanaawa dheega jari geelgalow wal diiday erinley iyonay dooraley dareemanaadahee.
Now anu waxa uu sheegayo dhan wax aan ka fahmay ma laha.
War dawladdii Maxamed Siyaad hadda ka hor waxay amartay toddobaadkiiba hal maalin oo kalluunka la cuno oon wax xoolaa lagu qari karin magaalada.
Yaa xaadgeelku fale maalkayni weeye cuna malayga aaba hore loo yidhi.
Waa shay macaane cuna malayga.
Maalkeena waaye cuna malayga.
Waa malabsidiise cuna malayga.
War Boosaaso malay laga cuni maayo, dagaal baa ka dhacaa la yidhi.
Waryaada kala maalin waxaan la yaabay ciidamada shalay ku dagaalamay Boosaaso qayb ka mid a nabadoon in lagu sheegaa hoggaaminayay. Marka waxaan la yaabay nabadoon dagaal hoggaaminaya.
War may dheegi jiray dee ciyaartoo dagaalanto dagaalka shal gobadaayaan dheegi jiri dogosin sheegasan dul yara awshay ama eyhe.
War war ma haysiine, maxkamadda ciidamadu maanta waxay riday xukun kaasoo isugu jira dil iyo xabsi. Dadka la xukumana waxaa lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen Muqdisho, Shabaabna ay ahaayeen.
War shuuta ayaantan suuratulmaa'ida inuu iloobaan u malaynaynay, ma soo xasuustoo toogasho ma xukumay?
War ciidamada laftikoodii waxay suuratulmaa'ida ku kor akhriyeen shabaab bistoolo wati. Marka shabaabkii qof dila hadda kadib waa la agrigaa la yidhi.
Uka hadday wax dilaan alla dilo, alla dilo.
Khaatilunkii khaatilna ma aho.
War xildhibaan Cabdifatax Ismaaciil wuxuu yidhi taliyaha booliska ay jir dilay, marka in sharciga la hor keenaan rabnaa. War kuma dhihin anoo muuqaal ka duubayuu taleefanka iga jajabshuu ku yidhi.
War xildhibaanka wariima uu isu bedelay.
War xildhibaanka saasiima la haynamay.
War xildhibaanka caddayn buu raadinayay.
Arooya waa yaabe, taliyuhu waxuu xildhibaanka ku dhiftay.
Warnimada taliyaha booliska dad badanoo ka cabanayana waa maqlee, ma bac kasiyuu ka mid ahaa?
Aryaada, bac kasi iska dhaafee bug kasiyou ka mid ahaa ayaa la yidhi oo milatarigaa laga soo bedelay.
Lugay shub, ilay shub, gacmay shub.
Wallaahi uma wallaahi inaysan ii joogayna shub.
Lakal shub adugu.
War shaqadoon waaye shub.
Mucaarad waaye shub.
Qarandumis waaye shub.
Xoogaga wadaniyiinta shub.
Siyaasiyiinta xanaaqsan shub.
Xoogaga xisbiyiinta laftooda shub.
Araada maamul goboleedyadana shub.
Shabaabna shub.
Nabadii noolana shub.
Ammaanihii adeeg shub.
Dayntaa lana ka cafinayaa shub.
Aryaadhaha wixii oo dhan haddaad shubteen, maxaa dalka u soo reebteen?
Shub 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 shub.
Adigaba shub
shub shub.
Shuba Shamsadiidnu heragga ha dhabatee.